Khilaafka u dhexeeya maamulka Hirshabelle ayaa mar kale soo laba kacleeyay maalmo uun kadib markii magaalada Jowhar uu ku dhammaaday shir looga hadlayay xaaladda Hirshabelle. Shirka Jowhar waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo ka kala tegay magaalooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Amar la sheegay inuu kasoo baxay maamulka Hiiraan ee ka gaduudsan Hirshabelle ayaa lagu sheegay in diyaaradii diida hadalkooda amar ay u qabaan ciidanka inay dhulka soo dhigaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa hay-adaha ka shaqeeya duulimaadka kaga digay inay ka dhaga adeegaan amarka kasoo baxay hogaanka sare ee Hirshabelle. Cabdi Muumin Cilmi ayaa ku eedeeyay madaxda maamulka Hirshabelle inay wiiqaan, sida uu hadalka u dhigay, horumarka dadka deegaanka, kuwaasoo in muddo ah lagu hayay warar been abuur ah.
Waxaan rabnaa inaan dhahro ama inaan idhaahdo duulimaadyada diyaaradaha amarka madaxweynaha ciddii ka dhaga adeegto ciidankan way maqlayaan, waxay diyaar u yihiin oo ay amar buuxo u qabaan inay dhulka soo dhigaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan iska leh ama gobolkan iska leh ama statekan iska leh, reer Hiiraan State, oon ugu digayaa hadday arkaan qof mas-uuliyad haayo ee Hirshabeelle ah ee diyaaradda la saaran inay si tartiiba ayagoo Muqdisho jooga ay iskaga degaan ama si tartiiba gobolka ay ka soo dhoofayaan ayagoo jooga iskaga degaan. Annaga amaradii horoo bixi jiray haddii ay dhicisoobi jireen, maanta waxaan diyaar u nahay dhulka inaan soo dhigno. Waxaan leenahay bayloodyada waan idin jecelnahay, adeeg fiican ayaad bulshada u haysiin, waxaad tihiin dad runtii maaragtay meelo badan oo riski ah ka shaqeeyey. Ha ku soo kahsoomina, hana isku diinina inay been idiin sheegaan ee idin yidhaahdaan waxba kama jiraan waayo warka hadda aan sheegayne, yacni maaragtay naqaada cid wax idin.
Waxaa muuqanaya in mar kale ay xiisadan xagga siyaasadda ah ka dhex bilaabatay siyaasiyiin ku kala sugan Jowhar iyo Beledweyne. Anfac Aadan, Raxan Reeb.